Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munaas, waa walaashiin Muna. Asxaabteeda, sayitiin fiicantiin? Waani salaamay meel walba dunyada ku joogtiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalka aanay wada waxaa waa routinekeyga, full day routine for 2024. Alxamdulilah, sanad cusub ku jirnaa. Ilaah waxa aan ka baryayaa sanadkan sanadkiisa bash bash iyo barwaaqa iyo caafimaad dheer inuu Ilaahna siiyo, insha Allah. Soo dhawaada asxaabteeda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa waay subax kale oo aan kusoo kacanay, sanad cusub waay, maasha Allah. Channelkeyga haddii aa ku cusubtahay, kusoo dhawaaw, niyad saafi, qalba nadiif. Haddaa hore ila joogtin, aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa sida quruxda badan aa mar walba ila joogtid. Soo dhawaada asxaabteyda. Maanta waxaa waaye deep cleaning aan suubinaya, insha Allah. Also deep cleaning bas maahan, waxaa waaye 2 maalin video ah waaye. Ana raashinkan karin doona, marti waxaas ay soo socota haduu lee yiraahdo. So marka waxaan dhahay asxaabtaada la qaybso, insha Allah. Ana alxamdulilah, waa maalin kale oo qurux badan, waa maalin kale caafimaad qabno. Waxaan rajeynaya idinkana sina caafimaad qabtiin sida anagu caafimaad qabno haduu lee yiraahdo. Marka asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Niyad saafi, qalba nadiif. Maasha Allah, tabaarakallah. Waa nii jeedaa subscribe-ka waa ku dhufanoosin, insha Allah. Ana maxaa waaye 2024 goalkeyga waxaa waaye YouTube inaa mar walba soo post gara haduu lee yiraahdo. Ana also na haduu lee yiraahdo idinkan inaa like ii saartiin. Ana like wuxuu ii taraa wax badan uu ii tarayaa. So marka maanta guriga waxaa waa deep clean la suubinooyaa, derbiyada xitaa waa la titiraya, laakiin idinka qaybtaas manila qaybsanin. Sacuudiga maa soo joogi jirtaa dhee, derbi xitaa waa titiraa, qalimaan lagaalayay bal, laakiin intaas manila qaybsanaya because videoga igu dheeraanaya ahayd. Marka maasha Allah, tabaarakallah, anigaan ku dhahay since Amiir aan walac aan u noqdo walaciisa caad le ku waashay aan ku dhahay, qolkeyga xitaa caad waay. So marka hadda daahi yellowga ahaa intaa iska bedelay, waxa aan soo qaatay daahan cadka ah oo haystayaan soo qaatay. So marka maasha Allah, tabaarakallah, kuraastan waa iska titiraya ahayd. Maxaan dhahay, titiro ma ahane, amaradooda waxoodan ka qaaday. Marka insha Allah, adiga waxaa waaye mataqaanaa maalin kale qurux badan waaye. Guriga marka lagu imaanayo deep cleaning gudihiisa, waxaa la rabaa inaa la dhahay gurigan ilma maa ku nool mise dad waaweyn basaa ku nool, mafahanteen? Ina asaga dhanba dhala laga dhiga, laga nadiifiyaa la rabaa, insha Allah. So marka in order aan gurigan aan dhalo ka dhigo oo khatar ka dhigo, waxay ugu qaadanaysaa 2 beri. Maasha Allah, tabaarakallah, gurigu wuu weyn yahay, Ilaahay hanoo barakeeya ambiliisay. Maasha Allah dheh. Maasha Allah, gurigeena wuu weyn yahay, alxamdulilah, ilaah mahadiis waaye. So marka sidaas darteeda 2 beriya cleaning ugu qaadanaysaa. So labada beriba waa nii soo duubay, waa muuqaalkan uu ku jiraa. Marka maasha Allah, tabaarakallah, maanta waxaa raba kuraasta inaa iska titiro, aan maxaa la dhahay, aan miiska iska nadiifiyo. Ma ino deep cleaning marka lagu dhaha, qof kasta guriga markasta oo suubsadaa, laakiin deep cleaning marka lagu dhaha waxaa waaye ina waxyaalaha oo meelaha xooga saaraysa, sida kuraas la titiraayo kale, miisas waxaaseyto. So marka maasha Allah, tabaarakallah, kuraasteena iska titirnaynaa, anagane waa iska soo nadiifsanaynaa. And then insha Allah haddii la yiraahdo waxyaalaha kale aan qabanaya arkeysiin. Soo dhawaada insha Allah, kusoo dhawaada niyad saafi iyo qalba nadiif. Haddii subscribe-ka oo ii saaran, ii saar insha Allah, like-na ii saar, iina share garey haddaa ii share gareyn karta, insha Allah. Markaas aniga wuxuu igu dhiirigelinaa YouTube inaa aan mar walba niisoo duubo. Waxaa rabaa sanadkan dhiirigelin inaa isiisiinaa rabaa sidii aan mar walba niigu soo duubo hadduu ila yaraado. Soo kuraastiyaa soo tirtiray, waa soo nadiifiyey, meeshooda kusoo celinoyaa. Marka maasha Allah, tabaarakallah, ayaga waxaa ku jeclahaa leather waaye. And I like it because maxaa la hadii wax ku dadaato waa iska tirtireysaa, le dhib weyn ma jirino. So marka maasha Allah, kuraastan camal waxaa waaye kids friendly waaye, like ilmaha camal okay waaye. Marka hadda ayaga jiiradaasay wax galgalaan, raashiimada ay galgalaan, meelihii aan ka titirooyaa, waa iska nadiifinoyaa. Marka alxamdulilah asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada, niyad saafa, qalbi nadiif, insha Allah. So maxaan dhahay, meesha markii saan u tirtira, mataqaanaa, shaqada waa badan tahay maanta. Shaqadaanayta saakaa loo soo xirtay waraa wax ma ogtiin aanay dhahay shaqale dadsa u wareerisiya. Ilaahayo cimri dheer caafimaadna sii bal, laakiin haddii caafimaad aan qabna, alxamdulilah, ilaah mahadiis waay maahano. So miiskii waa soo tirtiray, kuraasta waa soo tirtiray, and then waxaa rabaa insha Allah ina maxaa la dhahay decorationkayga soo saara haduu la yiraahdo. And then maxaa la dhahay, that's it. Decorationkana saan waaye. Maanta waxaa laga dhigay ayagana dhinacaaseeto bahalkaasaa lasoo saaray, adoo iskaba bedelayno wixii oo dhinaca kale ii saarna mar in soo saaraa.
Dhinacanet wixii saarna mar xag saara, mar kuwiyaan insta saara. Xoogo markii guriga wax ka badashid, waxaa umaleynaya wax weyn inaa badashay, mana bedelin. So haddana intaa lasoo gaaray. Inta waxaa waaye, maxaa la dhahaye, ana meesha decorationkii waxayga aa saarto. Meeshaanaytana in aa la nadiifiyo qasab waaye, oo iyadan 2 isbuuc kale hadii aan nadiifin busbus waaye. So marka usually markii oo every 2 isbuuc aa nadiifiyaa. Marka waxaa ugu talagalay bahalkaneyta, waxaa loogu nadiifiyaa alaabaha teelka iyo waxaas aa haysatay lagu nadiifiyaa, lagu buufiyaa. Hadii kale waxyaalo kale damage kaa noqonayaa. So marka sidaas darteed waa saana usoo tirtira, maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. And then that's it. Decorationkaneeta, good thing is Amiir ma arko, alxamdulilah. Hal meel wuxuu iga jibiyey, laakiin kan labadoo beri isku daynono si uu dhahay, had waa iska dhaafay, alxamdulilah. So marka sidaas darteeda it's good that he does not go to inuu tataawanin. Muraayadiyaa lasoo gaaray. Muraayadaanaan titiraya. Muraayadan I love it, how qurux u tahay. So marka maasha Allah, tabaaraka Allah, iyadan tirtiraya. Iyadan waxaa boqoyaal badan, meeqa duleelay qabtaan ku dhahay? Shan waay. Shanteedaba inaa la tirtira waaye, saddex weybeen iyo laba yiris dhexda ku jiraan. Marka waa soo tirtiraya, and then tartiib inaa u tirtiro waaye. Waxaa muraayad waaye, so xoogii dhan hadda u sheegto bes waaye. Marka maasha Allah, kii muraayada lagu tirtiraya ku tirtirayaa, adna dhalaal iyo qurux noo noqonay. Iyada waxaa waaye halkoo mara iska tire, labada week waa ka neebsay iyadii dhibkeeda. So marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabey, ana maxaan dhahay, muraayadeena iska tirtiroonaa insha Allah. Muraayada marka aan dhameyno, iyadana qaybta kalaan suubinaynaa. Waxaa rajeynaa muuqaalkanayta inaa ka heshiin oo like ilaa garaysiin. Adoo daawaninba like ii saar, because like markaa ii saarto YouTube uu share gareynaya. Please, thank you. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, soo dhawaada, soo dhawaada. Maxaa la dhahay, decorationka meeshooda kusoo celiyay, waa soo tirtiri, waa soo aragteen, maasha Allah, waa nadiifiyey. Hadda waxaan rabaa haddana inaan nadiifiyo, maxaa la dhahay, ina qeybta hoosaa rabaa inaan nadiifiyo. Qeybtaanito waxaa waaye ayagana busay noqotaa. So marka waa la tirtirayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. And then maxaa la dhahay, that's it waaye. Marka asxaabe, waxaan rajeynayaa muuqaalkan inaa ka heshiin. Haddii aa ka heshiin, like, share iyo subscribe, comment dhinaciina aado insha Allah. Waxa aan leeyahay daawasho wacan. Hadda maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa u soconaa ilmaha. Waxaa rabaa inaa u wado ina meel lagu ciyaaraa, rabaa inaa u wado, fasaxyaa lagu jiraa. So alxamdulilah. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waxa aan rabaa inaa meel lagu ciyaaro aan geeyo. And then maxaan dhahaya, gabadheeda ila joogto, qunfuc iskaraan noqdo. Soo dharkeenaa diyaarsana, waa bixeenaa, diyaaranahay. And then insha Allah waa arkaysin meeshaan u socono.
Asxaabay, see tihiin? Ma fiican tihiin? So hadda waa isoo diyaarin, soo ujeediin. Waxaa aadoonaa meesha oo ilmaha oo ku ciyaaraan. Aan rabaa insha Allah inaan u wado. Marka meesha ilmaha ku ciyaaraana u soconaa insha Allah hadduu Ilaah yaraado. Waxaan filayaa inay maqasheen. Ilmaha soo ciyaarsiinaynaa and then we go. So yeah, let's go. Waxaa waay shalay waxaa geenay meel lagu ciyaaraayo. Meeshaas mar hore aan soo duubay, ba meesha maanta u socona ma kasaaya meeshay tahay. So insha Allah, I hope ina ka heshiin. Haddii video ka heshiin, like noo saaro, noo subscribe garay, noo share garay insha Allah. So yes.
Marka asxaabteyda, maasha Allah, tabaaraka Allah, ilmihiyaa meesha keena, waa ciyaarooyin, waa iska jambagareenooyin. Meeshan weligeena ma imaana ahayd. And then maasha Allah ana ma imaanin weligeyga, soo markii ugu horeysa imaada ahayd. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, maxaa la dhahay, fun waaye meeshan. Waxaa meel la boodboodaayo. War ayagoo daalan a guriga keenaan ku dhahay. Habeenkii waa imaadeen, waa seexdeen leh.
So marka I like it, maxaan dhahay, jumping wax badan ay suubinayaan. Amiir xitaan ku dhahay meesha ciyaar uu ku jira, asa la hadlooyaa, waa dhacaa, wuu ordaa, fun uu haysta, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka alxamdulilah. Indan subaxdii kale waaye, waa soo kacay, kuraastii aan tirtirtay, kaamirada ana bateri inaa geliya hilmaamay ahayd. Marka inta ii charge gareysmanayso waqti ma haynin. Ana kuraastii aan tirtirtay, waxaan ku tirtiray lavender aan ku tirtiray iyo shaambo yar carafaan ku dhaha. Markii la fadhiistaan ku dhaha qofka waa carfina ayaga dhan, because kuraastan maro waaye, raashinkii waxaas aa karinaysan waa kasoo shiirayaan, ma fahantay? So ana kuweyga maraan ku xiraaba, saasay ku fiican yihiin. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, kuraasti marka waxaa waa barkimahan haystaa. Barkimahaneed waxaa suubiyaa markii oo meelaan iska dhigtaa, markii marti waxay imaanayaan cad waa ileen aan soo dejiyaa. Inta kale waxaa waa cad waay, waa wasaqowaan, kuwa kale iska haysanaa anaka familka leenahay. And then aan TV-ga bahalkaasita asagana cadka ee aan dhigay. Ada waxaa jeclahay colorka cadka, I like it, but laakiin ilma markay haysata color cad guri dhan maka dhigin kartid, mafahmino? Waa qurux badan yahay, laakiin waxaa ilmaha waa kaa wasaqeynaya, but laakiin aqli aqli lagu suubsadaa. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, kiskisa ada waxaa waa cad u dhexgeliyay daahaneeto. Waxaa ka maqan kii dhexdaa ka maqan, kii dhexda waa dhaqooyaa. Taas waa hadda labada daaha isku soo dhaweeyay banaanka si noola arkin, but laakiin kii cadka dhexda ku jiraan dhaqooyaa, hadhow markii aan ka dejiyo beel uu noqonaa. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, and muraayadahana iska tirooyaa waxyaalaha oo yar ah oo hartay wasaqda, and then sidii oona oo u dhameeyo. Marka insha Allah, alxamdulilah, routinekeyga full day routine waaye. Waa kanaa roogeygana, waxaa waaye rooganeyta markii la ii imaan rabo la soo bixiya iyo ciidaha iyo meelahaaseyta, because waxaa waaye roog kala i yaalo, roog si usoo gadaa waa daalay. Had marka waxaa ku fikiray markii aan isticmaalno waa iska xareynaa. Roog kala haysanaa oo ilmaha ee kaasaa nadiifinaa, waa vacuum gareynaa, waa isticmaala, okay waaye. But laakiin every year new roog maa soo gadi karaa? Ilaha ilahay. Hadda ciida hal kalaa rabaa inaa soo gado oo meesha qadad ay tahay, and then that's it. So marka kan hadda ifidsan ciidii hore aan soo gatay, waxaa subiya every time aan isticmaalna waa xareynaa, meelo i yaalaa, because waraarkaas ma ka bixi kari. And then waxaa imaaday geesahaneyta, intan waxaa ku titiroya lavender ku titiroya, carafuu suubina iyo wax yar saabuun. Ayagana waa aan titiraa meeshaaneyta, because sidii smellkooda igu ficnaado oo inaba caadi ahayn igu noqdo. Aan waxaa rabaa guriga markii lasoo galaa dhalaalkiisa ina la dhaha, "Wow, what's going on here?" Maasha Allah. So marka waxaa waaye iska nadiifineynaa, waa iska titireynaa, waa iska haweyneynaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii oo muuqaalka anoo cod nuyu duubooy aa qeyle maqashin, karaali noqdo. Ilmihii off noo eh, gurigana lala joogaa, waxaa waa buuq mala waanaay. Ilaa noo deysta, ilaa noo barakeey, ilaa nooga dhigo kuwiina xafidi lahay. So guriga waa soo nadiifiyey, khatara kasoo dhigay. The only thing iga maqan waxaa waa daahaas cadka, kii cadka khafiifka inaa soo dhex oo kusoo xiro, kaasna qaljisadu ku jira, waa sugooyaa. So that's it, maasha Allah tabaaraka Allah, beautiful waay. Please say maasha Allah. And then maasha Allah, that's it. Inta marka waxaa haystaa luuwaana haystaa, Suuratul Baqra ii shidan luuwaanteeda ana, maasha Allah. Dariishadaha noo furan, shaydaanka wax inuu naga baxo, isha dadka ay xasadka inuu Ilaah naga wala qabta dhammaanteena. Ana maxaa la dhahay, alxamdulilah for another day. So guriga saanaa laga soo dhigay luuwaanteena, waxeena fadhigii waanu nadiifsan yahay. Decorationkaas inaan bedelaa rabaa, waqti aan ku bedelaa waaye. Decoration grey ahay inaan meesha ku dhajiyaa rabay waraateyda. Maxaa la dhahay, muuqaalkeena oo full dayga intaanu ka egiya. Haddana intan waatana. Marka maasha Allah, martee ii imaaneysay weliba macmacaan casriye wax dhanaan suubiye ahayd, ma soo duubin waayo waa mashquulsanaay. Shalay Axaday ahayd, haddana New Year ay ahayd, familka isla wal joog, fun isla haystay, haddana dad martee ii joogeen. Waxaa miiska soo sharxaya macmacaanka wixii waqti aan kusoo duuban laasanaay. Intaanaan ii duubay, laakiin plankeyga wuxuu ahay kulli inaan ii duubo, laakiin waa dareemi kartay markii marti kuu buuxdo, adag keligaa tahay oo ilmo kuu joogaan, waxaa waaye walaahi shaqada ma yara. Marka alxamdulilah, waxaa rajeynayaa muuqaalkan inaa ka heshiin. Haddii aan muuqaalka ka heshiin, like, shareka iyo subscribe-ka, commentiga dhinaciina ahaado. Muuqaalkan maahan muuqaalkiisa kale inta iskula kulmeyno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina waxaani leeyahay fi amaanillah, bye bye.